Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda islaamka ah, ummadda muslimiinta ah guud ahaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa in ciiddaa ciiddeeda iyo ciido badan oo kale Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo nolol wanaagsan. Maanta waxaan runtii u soo hulladay oo inaan halkan fariin u maryo jeclaystay beel gaara oo ka mida beelaha anigu aan jecelahay ee tolkay. Anigu Saleebaan Cali Bilaahan, taariikhda intaan leeyahay iyo intaan hadlayey iyo intaan siyaasad ku dhex jiray, weli wax ka hooseeya beesha Garxajis weli wax ka hooseeya kama hadal. Waxaan ahaa ragga Garxajisnimada uun ku eg ayaan ka hooseeya maanta, laakiin waxaan ka hadlayaa wax ka hooseeya, ardaa ka hooseeya baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa maanta waa beesha Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalle waa reer Goba, waana ka fursan waa inaan la hadlaa. Muuse Cabdalle waa reer Goba, waa reer taariikh wacan leh. Muuse Cabdalle waa aniga uun, waa tolkay, waa reer aan jecelay, laakiin maanta waxaan uga hadlayaa inaan hoga tusaalayn iyo tala bixin aan halkan u marayo. Muuse Cabdalle waa reer taariikh leh, waa reer ku suntan taariikho badan marka loo eego Somaliland, marka loo eego beesha Isaaq, marka loo eego halgankii SNM. Waa reer sumad wanaagsan leh oo weliba markii laga hadlayo taariikhdii halgankii SNM waxay ahaayeen reerihii ugu mujaahidiinta badnaa ee dadka ugu mudan ee halgankaa qaybta ka ahaa ayaa ka dhashay. Taariikh fiican oo sumadeed ayay lahaayeen. Maantana Ilaahay nasiib wuxuu siiyey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu nin Muuse Cabdallah noqdo, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire noqdo. Waa taariikh labaad oo haddana maanta ay leeyihiin, cidna kama suuginayso. Cabdiraxmaan inuu Somaliland madaxweyne noqdo waa taariikh Isaaq yeelanayo, waa taariikh Somaliland yeelanayso, waa taariikh Garxajis yeelanayo, waa taariikh Muuse Cabdalla yeelanayo. Layskuma hayo. Waxaa maanta laakiin aan ka hadlayaa waxa weeye Muuse Cabdalle sidaa aan u sheegay iyo sidaa aan ku tilmaamay waa reer Goba, reer Goba weeye. Laakiin waxaa jirta iminka kooxo Muuse Cabdallah oo wax magarata ah oo aqoon gaaba oon maskaxdooda iyo caqligooda ku fillayn oo albaabkii gunnimada garaacaya, albaabkii gunnimada garaacaya, oo in albaabkii gunnimada laga furo garaacaya baa jira. Muuse Cabdallah waxaan leeyahay, war kooxdaa albaabkii gunnimada garaacaysa ee Muuse Cabdalla oo Goba albaabkii gunnimada u garaacaysa, war waxaan leeyahay iska qabta, iska qabta. Kooxdaasi waa koox bulshadii reer Somaliland ee 70% mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire wada dooratay uu qaba inay dadka ka xigaan. Waa koox u qaba inay madaxtooyada dadka ka xigaan. Waa koox u qaba inay xusbiga dadka ka xigaan. Waa koox waxaan cay iyo aflagaada iyo xumaan ahayn aan baraha bulshada la joogin. Anigu Saleebaan Cali Bilaha waxyaabaha kiciyey inaan maanta fariintaa Muuse Cabdalle weyne tolkay u diraa, dadka ibni aadanka ahi waa laba qaybood. Sideedaba caalamka dadka bini aadanka waa laba qaybood, caddaan iyo madow waa laba qaybood. Waa Ilaahay dadka bini aadanka ah marka hore wuxuu sheegay inay xor yihiin oo ay xor. Qofka bini aadanka markuu Ilaahay abuuro dhaliyey, madow iyo caddaan, inuu xor yahay buu Ilaahay u sheego. Waa xor qofku. Bulshadu waa laba nooc, madow iyo caddaan. Waa qof jinsiga ka xora iyo qof jinsiga iyo maskaxdaba ka xora, brainkana free ka ah, bodygana free ka ah, iyo qof bodyga ka freeya Oo jinsiga ka xoran, laakiin maskaxda aan ka xorahay. Bulshadu inta badanna waxay u badan tahay dadka aan maskaxda xor ka ahayn, maskaxda aan xor ka ahayn. Waxaasaa lagu odhan, waxaasaad noqon, hebel baa ka xumaan, reer baa sida noqon. Yacni qofkaasi xor maaha. Aragtida saxda ee uu arko, qalad iyo saxba, waxa saxda ee uu arko waxaanu uga hadli karin, waxaanu waxba uga sheegi karin. Maaha qof maskaxda ka xora. Wuxuu ka fikerayaa maxaa lagu odhan, maxaa hebel ku odhan, muxuu ree hebel ku odhan. Qofkaasi intuu sidaa u fikerayo xor maaha. Brain ama maskixiyan qof xora maaha. Muuse Cabdalla waxaan leeyahay, tol wanaagsan baa ti. Ilaahay baa idinku suntay inaan maantana madaxweynihii qaranku idinka idinka dhasho. Gobannimo iyo taariikh wacanna waa lahayd. Kooxdaa albaabkii gunnimada garaacaysa inaydu iska qabataan waajib baa u leedihin. Anigu waxaan tegey dalkii, waxaan ka degay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo dalkii oo dhan baan tegey. Wixii aan kala soo kulmay iyo wixii aan ku soo arkay baan ka hadlay anoo Nairobi jooga. Wixii aan kala soo kulmay, wixii Ilaahay igu ogaan ku arkay baan ka hadlay. Ilaa iyo maalintaa muddo 2 wiig iminka laga joogo, dadka caytamaya private iyo publicly baa u caytamaya waa Muuse Cabdalle iyo in wax magarata ah oo aan maskaxda xor ka ahayn oo weliba Habar Yunis. Inta caytamaysa ee public u caytamaysa ee private u caytamaysa oo dadkii maangaabka ahaa ee maatada ahaa, wax magaratada ahaa ee caqliga aan u saaxiibka ahayn ee Muuse Cabdalle. Laakiin waxaan is weydiinayaa, war dadkii wanaagsanaa ee Muuse Cabdalle iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo salaadiintii iyo mujaahidiintii iyo dadkii waxgaradka ahaa, ilaa nin waalan walaalkiibaa u miir qabee ee ummadda iyo bulshada ka qaban lahaa oo afka iyo gacanta qaban kari weydeen, haddaa qaban kari weydeen, ma waxaa garan weydeen? Ma waxaa garan weydeen? War ummadda ka xaal siiya oo public iyo private limadoon uga xaal siiya. Labadaa weeg waan daawanayo, waan eegay baraha bulshadaan eegay, privateka oo laysku caayayaan eegay, waxa soconaya baan eegay. Ciro waxaa dooratay shacabka reer Somaliland baa doortay. 70% shacabka reer Somaliland baa doortay. Lafdhabar waxa uu ahaa beesha Garxajis baa lafdhabar u ahayd midnimada beesha Garxajis iyo tuulkaa Garxajis. Garxajis waa tuul, tuulkaa Garxajisa halkaa la isugu keenay ee midaysmay 17kii intii ka dambaysay midaysmay ayaa suurtogeliyey in mad midaysan oo wada socota ayay dadku wax ku darsadaan. Maalintuu Garxajis midoobay ee tuul meel isugu yimi noqday 17kii wixii ka dambeeyey ee rag iyo dumar iyo hablo iyo ummadi ka shaqaysay ee loo halgamay midnimada Garxajis ayay suurto gashay inuu Cirro madaxweyne noqdo. Ayay suurto gashay in ummaddii kale reer Somaliland wax kugu darsato oo wax kula yeelato. Maalintaad shalay u kala fadhiday Daa'uud iyo Ismaaciil, u kala fadhiday Isxaaq iyo hebel Carre iyo Diin Carre, u kala fadhiday Ceere Gaaba iyo Burciyo Berbera, cidina waxba kugumay darsanay. Qolada Muuse Cabdalla waxaan leeyahay, war Ciro wuxuu ku yimi midnimo Garxajis buu ku yimi oo lafdhabar u ahayd. Dadkii ka shaqeeyey, dadkii ku soo halgamay, dadkii xisbinimo ugu soo tabcay, haddaa cay iyo aflagaada iyo xumaan la daba taagantihiin, albaabkii gunnimada garaacaysa, albaabkii gunnimada ayaa garaacaysa. Waxaa ogaataan 36ka ardaa ee Garxajis hadday dhaqaalo noqotona Muuse Cabdallow ardaabaa ka ahaydeen, hadday cod noqotona ardaabaa ka ahaydeen, hadday noqoto dhaqaalo la bixinayana waynu is ogeyn, 36 ardaabaa loo qaybsan jiro, ardaabaa ka ahaydeen. Goormay noqotay inaad u qaadataan kooxdiinaa bilaa indhaha ahi ee ammaangaabka ahi in Muuse Cabdalla soo saaray Ciro? Goormaa u qaadateen? Goormaa ummaddii caydeen? Goormaa ummaddii u soo fadhiisateen? Goormaa komanka ugu jirtaan? Goormaa meel walba ku aflagaadaynaysaan kuwii shalay haliyeeyada idii ahaa? Waxaa la yidhaha baasha bisadda la yidhaahdo, bisadda baasha la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi markaad wax siiso indhaha isku qabsataa si ay aakhira u dafirto.
Waxaan aad iyo aad runtii kalifaadda koowaad iyo bulshadii bay soo garaacaysa iga daaya garaaca fadlan. Aan ka hadlaa waxa weeye, war in uu Cira madaxweyne noqdo iskama iman, waa laga shaqeey, Garxajisnimaa lagaga shaqeey, ummad baa loo mideeyey, dad baa isugu yimi. Shalay isagoo Muuse Cabdallah dee madaxweyne iskama noqday. Markaad maanta dadka caayaysaan, bal berriba way iman inta halkaa ula tagtaan Muuse Cabdallanimo ku saara, bal codkiinna ku saara, bal dhaqaalihiinna ku saara kuwa maanta caytamayo. War xukuumadda marka laga hadlo dadku maskixiyan waa u xor. Xukuumadda marka laga hadlo qaladkeedaa la sheegaya. Cabdiraxmaan baa la dhaliili karaa, xukuumaddu dhisay baa la dhaliili karaa. Macnuhu ma aha Muuse Cabdallah la dhaliilay, macnuhu ma aha marka madaxtooyada la dhaliilo go'dii yarad baa la dhaliilay, macnuhu ma aha in idinka wax laydi yeelay. Madaxweynaha magacuun buu idinku matalaa Muuse Cabdalla ku yeelay, laakiin waa madaxweyne qaran. Garxajis maaha, Habar Yunis maaha, Muuse Cabdalla maaha, Abakar Looga maaha, waa madaxweyne qaran. Hadday noqoto geynta kursigiisa 170% codka reer Somaliland buu ku fadhiya. Hadday noqoto in ay suurtagelinteedana 36-ka ardaa ee Garxajis ee u midoobay buu halkaa ku fadhiya. Haddii xukuumadda wax laga sheego, annagoon Ciro waxba ka sheegin, wixii aanu soo aragnay iyo waxaanu ka soo hadalnay iyo wixii noo muuqday iyo inamada yaryar ee magafayaasha ah ee dhabarka Ciro saaray, awooddii Ciro dhabarka saaray, ee karaamadiisa iyo sucmadiisa iyo ummadda ka jaraya, madaanu wax ka sheegno war waa qalada qabta, in Muuse Cabdalla la soo caayo maaha. In haddana kuwiina ehlu caqliga ahaa qaban weydaan maatadiinna wax magaratada ah ee aan caqliga lahayn oo ummadda ku daawataan waa ceeb wey. Waa iga talanin weyn, talanin weyn iga wey. Halkan ilaa iyo maalintii Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay ururka 13 sano ka hor, horena waanu sheegay, maalintuu la Hargeysa kaga dhawaaqo la yimi, saddexdii qof oo ugu horreeyey ee xisbiyahan ee madax ka noqda baan ahaa. Xafiiskii ugu horreeyey ee ururka Waddani yeesho ee loo furo Bristol buu ahaayo, raggii Bristol joogay anaga furay. Kuwa maanta wax sheeganayo Birmingham oo ina saddexla guddoomiye ku ahaa, qayb baan furistiisa kaa xafiiskii labaad laga fura buu ahaa. London baanu qayb ka ahayn. Milton Keynes oo waa nooliyey maanta xildhibaan Mubaarak Maxamed Ismaaciil uu ka ahaa, Muse Ismaaciil ka ahaa guddoomiye, raggii ka qaybta ahaa baan ahay ka qayb xafiis laga furay Ingiriisku aanan qayb ka ahayn idinku soo sheega, waana ka warraba khaati raggii jooga. 13 sano ka hor baanu bud dhignay, ku guulaysanay inaanu xisbi ka dhigno. Maraykankaa maanta la joogo, maalintaanu guulaysanay ee xisbinimada ku guulaysanay ee ururadii kale nagu soo biireen, xafladdii aanu ka qabanay London ay ku midoobayeen Gaboose iyo Ciro, raggii qabtay waa nooli, qayb baanu ka ahay. In Calinaahi baanu guddoomiyaha UK ku wareejinay, isagoo Saleebaan Cabdilaahi oo Samaroon inoo guddoomiyaha. Shuruuddii labada urur baanay ahay, xisbiga iyo ururku heshiiskoodii bay ahayd. Xafladdii halkaanu ku qabanay Gaboose joogay ee Doctor Mustafe Kayd Sano oo urur wata joogay, ee Professor Axmed Xasan Cigaalo gudub ka socday joogay, ee Cira joogay, lagu midoobayay Waddani, raggii qabtay dhaqaale iyo hanti iyo awood ee ka hadlayay baa lagu ahaa guddoomiyaha Bristol lagu ahaa. Maalintaasaan Cira ku war waan baxaya Cabdiraxmaan, waxaan qabanayaa Maraykan. Wuxuu yiri nambarkaa qaado, inaan adeer waxbaa ka guddoomiye xisbigii halkaa ka dhis. Xafiis ku yaalla Maraykan aanan qayb ka ahayn dhismihiisa ma jiro. Safarkii ugu horreeyaan ku imi markaan bil reerkayga la joogay, Minneapolis baan ka degay. Raggii igu soo dhoweeyo sharafta lahaa ee budhigay Minneapolis soo bilaac Minneapolista awooddaa le maanta oon xafiis ka furayn baan tegay anigu. Raggii igu soo dhoweey joogaan, Axmed Jaamac Gabi ayaa jooga, Cabdi Xasan Xayd baa jooga, Jaamac baa Jaamac Ducaalaa jooga, Fu'aad Maxamuud Sheekh baa jooga. 50 nin oo isku reera baa igu soo dhowey halka aanu ku shiray. Maalintii ugu horreysana guddoomiye baa lagaga dhawaaqay halka anoo jooga oo anigu aan suurtageliyey, raggaasna ay dhiseen. Mahad Makaydhaa guddoomiye ugu horreeya laga dhigay oo nin xusiis maala maanta jooga Seattle, Washington. Ninkii aasaasay Ilaahay ka sokow ee aan ugu tegey ee aanu kala shaqeeyey Bashir Badaal buu ahaa. Maraykan iyo UK meela aanan gacantayada iyo awoodayda dhaqaale musi aanan gelin ma jirto. Maanta haddaan nidho war xukuumadda waxbaa ka qaldan, in dadku waxay qabteenna la sheegto, Muuse Cabdalnimo lagu sheegto, ummaddana la soo caaya waa ceeb.
Wuxuun baan ku soo ururinayaa, waxaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Waxaan arkayaa kuwii tacabka ugu badan Garxajis u galay, ugu dadaalka badnaa, oo aflagaada iyo caylala hoos yaacayo. Waxaan arkayaa qof kasta oo mudan ahaa hadduu yidhahdo xukuumadda waxbaa ka qaldana, war hala soxo, waxaa caayayaa 90% waxay u badiyeen Muuse Cabdalle, wax ma garata ah, iyo in Habar Yoonison ay helul caqli ahayn oo maskaxda xorka ahayn. Waxaa jira oo iminka dhaqamada xunxun ee ku soo kordhayay ee aanu xukuumaddii horeba kala dagaalamaynay ee aanu doonaynay in la bedelo, la suuliyo ah, in maanta hanti iyo dhaqaale laga bixinayo madaxtooyadii oo kooxda magafayaashii ay ka bixinayaan. Kooxda magafayaashii inay samaysteen inamo yaryar oo ay Hargeysa iyo Burco ku biilaan, oo ay samaysteen inamo yaryar oo waxaan kuhi qurbaha Yurub iyo Denmark iyo Sweden iyo Germany ku biilaan, oo dadka caaya oo u jawaaba oo aflagaadeeya, fan iyo lacag lagu siiyo. Waa dhaqankii laga dhaxlay xukuumaddii Heega Muuse Biixi. Waa dhaqanka hadda ka hirgalay madaxtooyada. Waa dhaqanka kooxda gafanayaashii ay ku dagaalamayaan. War xog ma haysaan, war wax badan baanu ognay. Wallaahi haddaanu waxaanu soo aragnay publicly iyo privatelyba uga hadallo inaan cid ku wada fadhiya. Wax badan baanu xeerinaynaa. Kooxda magafayaashii heerka ay marayaan waa heerkii xukuumaddii hore ay ku dhaqmi jirtay, inta 30 inan kombyuutar loo dhiga madaxtooyada in laga sheekeeyo qofkaasi muxuu qoray iyo qofkaasi muxuu sheegay iyo qofkaasi muxuu ka hadlay, in laga sheekeeyo, in la samaysto kooxa la biilayo 100 100 doolar iyo 200 200 loo tuurayo, Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaaba iyo meel walba taagan oo xitaa qurbaha jooga, oo lagu biilayo cayda dadka oo lacag iyo hanti lagu siinayo. Kooxdaasi sumcadda madaxweynaha ayay meel kaga dhacaysaa. Dhabarka waxay saareen awooddii madaxweynaha, dhabarka waxay saareen awooddii madaxweynaha. Waxaa dabadda taagan oo bacadka lagu hayaa cid kasta oo reer kasta leh oo gobol kasta ka soo jeeday oo xusbiga Waddani ahaa oo tacab ka soo galay. Ma maqli jirtay foonka kala hay yaa kor u hay? Ma maqli jirtay? Hool hool bay ku jiraan, saasaa loo haya. Nin weliba rajo aan jirin baa gacanta loo lolay, rajo aan jirin baa loo lolay. Nin walba waxaa la yidhi taleefonka kor u hay, kor u hay bay maqli jiray. Taleefonka kor hay baa lagu yidhi. Saasaa taleefanada loo wada haya, kor baa loo wada haya. Laakiin waxaa ceeba oo foolxumo ah oo anigu aan qolada Muuse Cabdalle leeyahay, war gob baatiin, gob baatiin taariikh leh. Maantana Ilaahay madaxweynihii qaranka waanu ku dhisnay oo nin Muuse Cabdalle ah. Ummadda inta aan ka xishoonayn ee maatada ah ee wax magaratada ah, in caqligooda iyo maskaxooda ku filayn, ee maalintii halganka iyo tacabka iyo doodda iyo deeqda iyo dirirta lagu jiray aan waxba ku darsanayn, ee maanta markii kursigii la fuulay uu la qurux batay, dadkii u soo halgamayeyna ay la fool xumaadeen, war ummadda ka qabta. Oo waxaan isweydiinayaa, war haddii kan bilaa caqliga ah een aqoonta lahayn ee maatada ah ee wax caayaya caqliyaddu saa siisay, war Muuse Cabdallihii wanaagsanaa ee wax qaban laha, ee kaaligelin ka bixin laha, ee dadka ka xaalsiin laha, ee ka aamusiin laha mey? Ilayn isku daawashadu qofkaagu markuu qaldayaad ku daawato raalli baad kaga tahay. Dee macnaheedu waxa weeye waa raalli baad kaga tahay. Macnaheedu waxa weeye raalli ayaad kaga tahay caydaa dadka la caayayo. War garxajisnimadu waa tuul, tuul weeye. Tuulkuna haddii baanadba meel lagu tuuro, baanadba meel lagu tuuro, waxba ma qabanayo. Tuulkaa aynu isu keennay bay ummadduna inagula shuraakowday, waxay nagula yeelatay. Dee haddii maantaba tuulkii la kala daadiyo oo markii shantaa sanna inaga ahayd, hadday shantaa sanna inaga ahayd oo macnuhu ahaa 5 years kaasoo quraynuu soconay oo tuulkan u sidanay inaga kala daadiya, ina kala dira. Dee 100-ka sanee dambee soo socda haddii tuulkaa la kala diro oo baanadba meel loo tuuro, wallaahi inaan Garxajis madaxweyne dambe haweysanayn. Kursigaa 17-kii midnimada Garxajis iyo midowga Garxajis wuxuu bilaabmay 17-kii markii madaxa dhulka lainoogu dhuftay, innagoo u kala fadhina 100 raac. 17-kii midnimadii lasoo bilaabay ragdood iyo deeq iyo dirir iyo hadalba u galay ee Cali Sanyare kow ka ahaa midnimada Garxajis. Midnimada Garxajis subadeeda nin kale male, Cali Sanyaraa leh. Hadday reer noqotona Ciidagalaa leh, hadday dood noqotona Ciidagalaa leh, annagaa idin leh.
Libta walaalkaa leeyahay waa la qiraa. Habar Yuunisi Muuse Cabdallana iska daa ciidagale. War cid kasta oo taladaa iyo doodaa iyo deeqdaa iyo dirirtaa gudub iyo tulnimo iyo dhaqaale iyo hantiba u galay ayay cayla daba taagayeen. 17kii markaanu halgamaynay, 17kii wixii ka horreeyey Garxajisniba may jirin. Daa'uudna wuxuu fadhiyey 90% Cuud, Habar Yunisna 90% Wadani bay fadhiday. Maraykanka aanu joogno, anigoo xiriiryaha guuda North America, ayaanu 25 xubnood oo guddida dhaqaalaha ee Maraykankaa samaynay oo Habar Yunis, anaa chairmanka ahaa. Way nool yihiin hadda, way joogaan Axmed Jaamac Gabya iyo Axmed Jaamac Bursada iyo dee hadday markhaati la furayo, Koos Cabdi Maaxo Muuse Cabdallah baa jooga, guddida ka mid ahaa guddida dhaqaalaha ururinaysay. Anaa chairman oo ahaa 17kii. Wax alla wixii hanti la soo ururiyena guddidaasaa ururso, anigu waa chairman oo ahaa. Maanta laakiin waxna loogu bedelay waa cay iyo aflagaada wey. Cay iyo aflagaadaanu ku kasbannay. Waxaanu soo qabannay nin kasta oo soo dagaalamaya, inan kasta oo soo dagaalantay waxay ku kasbatay aflagaada iyo cay iyo bacadkoo lagu hayo. Xusbigoo dhanna bacadkaa lagu haya. War aqbali mayno, umaanaan soo dagaalamin, umaanaan soo halgamin. Kursiga marka la fulay ummadda la caayo. Somalilandna in la dhisoo laysku hayo, Garxajisna wuxuu xaq iyo xuquuq lahaa helo, dadkana la xurmeeyo. Waxaa la yidhi nin ragana xurmaa deeqda bidana xool. Annagu xoolaanaan ka doonay, Ilaahay mahadii baanu taaganay. Incomekana soo galaa 9 jeer buu ka badanyay ka wasiirka ah ee Hargeysa jooga. 9 jeer buu incomekaygu ka badanyay. Maxaan uga baahanay? Waxba ugama baahnay. Ilaahay hanti waana siiyo, dhaqaala waana siiyo, waxna waa haysanaa. Waxba alla waxaan uga baahanay. Bishii incomekana soo galaa 3 jeer ka badan incomeka ninka wasiirkaa soo gala. Shaqo umaanaan tegin, waxba kamaanaan doonayn. Haa, xil bay soo waayeen, way soo cadhoodeen. Wallaahi baanaan uga baahnayn oo aanaan tigidhkaygu go back, go and back buu noogu go'naa. Ma qof tigidh go and back goostay baa xil doonaya? Qof qurba jooga xil doonaya ma jirin. Ka ugu daran ku yarar salaan iyo xurmuu doonaya. Waxaan idiin sheegayaa oo fariintayda maanta ay taagan tahay, saaran tahay. War waxa soconaya waa noogna, wax badan baanu xeerinaynaa. Gudaha ugu dhici maayo, ka hadli maayo. 2 bilood baan waxaa meesha yaallay qaab dhaqankeedaba soo akhriyay. Hadday caynkan ku sii socoto oo nimankaa yarar ee magafayaasha ah ee awooddii madaxweynaha dhabarka saaray ay hawshaas sidaa ku sii wadaan, oo hantidaa iyo dhaqaalaha lagu bixinayo dadka caydooda ku sii socoto, oo qof kasta oo mudana oo lexjeclo kala ahaa oo suurtogeliyey waxaan maanta jooga cay lala daba taagnaado, oo ardaayadii Garxajis la kala guro, oo aflagaadiya cay lagu saaraado, war wallahi inaan isaa ku hagaagayn, wallaahi inaanay sidaa ku hagaagayn, inaanay ku sii soconayn, inaan waxba ku wanaagsanaanayn. Qolada Muuse Cabdalle waxaan gaar u faraya, weligay jifa ka hoosaysa Garxajis kama hadal, laakiin maanta kursigaa fadhidaano in laydinka hadlo, laydinla dardaarmo, waxa laydin sheego waa geydaan. Xaq baa u leedin, xaq baa laydinku leeyahy. Waxa wax ka caayaya baraha bulshada, waxa babligu caayaya, waxa layfu caayaya waa iyaga, iyagoo rumaysan kooxda indhaala ee wax magaratada ee maatadii inay Ciro dadka ka xigaan, inay madaxtooyada dadka ka xigaan, inay allaahuma salli calaa Maxamed xisbiga dadka ka xigaan. Horena xisbigii dadka uga xigsan jireen, iminkana madaxtooyada bay dadka xigsanayaan. Waxaan idin leeyahay waa halkii Jaamac Shabeele. Jaamac Shabeele wuxuu yidhi, war xuduudka mahooyadiin baa leh. Qoladaa waxaan leeyahay, war madaxweynaha mahooyadiin baa leh, oo madaxtooyada mahooyadiin baa leh, oo xisbiga mahooyadiin baa leh, dadka ka fadhiista. Qolada Muuse Cabdalle ee wanaagsanna waxaan leeyahay, ka qabta dadka noocaasa, ka qabta dadka, ka qabta dadka, dadkii u dhiig baxay, dadkii u dagaalamay, dadkii hanti ku bixiyey, dadkii guusha keenay, dadkii u godoboobay iyo beelihii number one-ka ka ahaa midnimada Garxajis. Xaasha, waxaa la yidhi biyuhu markay foosto gaadhaan, foosto biyuhu markay foosto gaadhaan, sida diinteenu inoo sheegtay, biyuhu markay foosto gaadhaan ma nijaasoobaan. War ummadda qaar baan biyahooda foosto gaadhan oo aanay nijaasoobin. Haddaad burush kasta la daba socotaan, ceeb waxaan ahayna ka qaadi maysaa, ceeb waxaan ahayna ka qaadi maysaa. Laakiin waxaan sugayaa maalinta Muuse Cabdalle isqabto, maalinta gobtii wanaagsaneed ee Muuse Cabdalle ay kooda xun qabtaan, ummadda ka raaligeliyaan, afkiisa qabtaan, gacantiisa qabtaan, u sheegaan inaanay Ciro iyo madaxtooyada Cidna aanay ka xigin, Somalilandna aanay qofna ka xigin, Garxajisna hadalkeeda baddaa. Haddaad aaminsantahay haddii lala hadlo Ciro wax laga sheego, Muuse Cabdallah wax laga sheegay, been baad su sheegtay. Haddaad u haysato in madaxtooyada marka laga hadlayo in go'dii weyneed iyo go'dii yareed wax laga sheegay, been baad su sheegtay. Ma aha go'dii yareed, mana aha go'dii weyneed, waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Ninka fadhiyana waa madaxweyne qaran. Haddii reer lagu dhisna 36 ardaayo Garxajisaa dhisay, ardaabaa ka ahaydan cod ahaan, ardaabaa ka ahaydan dhaqaale ahaan. Isqabta, annagaa idiin sheegayna, waa isqabta oo dadkiina xun qabta, oo inta maatada ahee wax magaratada ahee ummadda caayaysa ee reerihii caayaysa, dadkii mudnaa caayaysa, war qabta oo qabsada. Madaxweynahana sharaf waxba ku tari maysaan, waxba ku yeelaysaan. Sharaftiisa wax ku yeelaysaan, madaxweynenimadiisa wax ku yeelaysaan, ummaddaa nacsiinaysaan, dadkii ugu jeclaa ee idinka lex jecla badnaabaa ka hor keenaysaan. Waxaan ceeb iyo xumaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan Cirra ka faa'iideyn. Annagaa idinka jecel, annagaa idinka lex jeclo badnayn, annagaa idinka dadaad badnayn, annagaa idinka dood badnayn, annagaa idinka deeq badnayn, annagaa idinka socod badnayn. Qof Garxajiso oo aan tacabkayaa wax ka gashanay, yar iyo weyn, mid guda iyo daba joogaba jiro, nina lagama sheegan karo. Garxajisnimadaa ina deeqda. Haddaynu taa wada ilaashan weyno oo midnimada Garxajis baa ummaddu wax inoogu darsatoo lagu midoobay, haddii taa la wada ilaashan waayo oo shantaa sanee halkaa lagu gaadhay loo qabo in guushii la gaadhay, wallaahi berri baydu qoomamayn. Garxajis maalintu 10-ka u kala fadhiyay, 17-ka wixii ka horreeyey, ma midnimaa jirtay? Ma cid baa wax kugu darsanaysay? Ma cid baa wax kula yeelanaysay? Haraad ahayd sidaa looga darsado meel walba. Maalinta aad wax noqoto ee midowdo ee qof beer taagan noqotay isu timaadabay ummaddu wax kula yeelanaysa. Tit for tat, give and take, dadka wax kala iibsanaysa. Midnimadii Calisanyara bilaabay ee aynu isugu nimi Gacan Libaax, ee hantida iyo dhaqaalaha iyo doodda iyo deeqdaba lagu bixiyey, ee reerka lagu mideeyey, baynu madaxweynahana ku dhalay, ummaddana wax kula yeelan. Intaa haddii maanta madaxweyne baa la soo qaaday, inan wasiiraba la soo qaaday, maxaa idinka wasiirada idinka galay? Somaliland buu wasiir yahay. Waxaan idin leeyahay, war intiina xun ee maatada ah, intiina wanaagsan ee qabta. 2 wiig baan idin daawanayo, korka eegay, wax soo caayayo caytamaya mooye, wax xitaa war qalad baa jira leh waan waayay. Musacadallo gob baa tihin, tolkay baa tihin. Waa iga dardaaran iyo talo, waa iga dardaaran iyo talo. 7 sannadood, 7 years ayaan la dagaalamayey anigu shakhsiyan. Markaan tayda ka hadlo, 7 years baan Muuse Bixi la dagaalamayay. 7 sannadood baanan maalin ka fadhiisan. Wallaahi hal qof mooye inaanan weligii arag qof reer Samataro soo caaya. Hal qof, hal inan baanu maalin isqabsanay, waan miidiyada ku wada hadalay, inaanan weli arag qof reer Samataro weligii comment soo qorayo, qof reer Samataro weligii soo caaya midda ma arag. Dagaalka ugu badnaa waan la galay. Gobonnimadu waa taa, gobonnimadu waa taa. Sacad Musaa kale, Habara Washa kale, Jeegaanta kale, wuxuu waynu soo maagi jireen, laakiin ma arag qof reer Samataro dadka ka soo horreeya. Maantana waxaa sida fardaa u yaacayaa rag iyo dumar waa Muuse Cabdalle. Abtiyaal dul fadhiista, ilma adeerayaal dul fadhiista. Dadka wanaagsanna waxaan leeyahay, war maatadiina iyo wax magaratadiina iyo dadkaan ehlu caqliga ahayn ummadda ka qabta. Madaxweynaha u sheegay inaanay dadka ka xigin, u sheegay madaxtooynaha inay dadka ka xigin, Somaliland oo dhan ka xigin. 70% cod Somaliland buu ku fadhiyaa. Garxajis baa wax lagula darsaday, berrina qaar baynu dhisaynaa, wax kula darsanaynaa, annagoo Garxajis aanu kula shuraakoobaynaa, codkeena siiya lagu abaal celinayna. Adduunyadu waa give and take, laakiin haddaa Garxajisnimada baabisaan maanta oo shanta sanna u qabteen oo boobaya waddanka ka dhigtaan, idinka cirka roobgoog. Aad baan nimaydu salaamayaa. Muuse Cabdalle wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo gobonnimadiisa waan aqaanaa. Waa halgamayaashii qaranka, taariikhda leeyna waan ogay. In yar oo dun xun baa ku jirta oon caqligooda ku filayn. Intaa qabta baan leh, ceeb kale kama sheegin Muuse Cabdalle. War intaa qabta baan leh, intaa inaga qabta. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum.